Barayay sida uu ardayga wax u qori karo iyo weliba sida uu wax u curin karo. Waxaana tababarkan soo qaban qaabiyey Rugta Qorayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, waxuuna tababarkan ka dhacayay Jaamacadda Victoria. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, iyo siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud. Ugu horeyn, guddoomiyaha Rugta Qorayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Yuusuf Xasan Abgaalow, ayaa sharaxay ujeedada tababarkan.
Intaas waa laisku soo wada duubay. Waxaan u qabanaynaa inaan helno Soomaaliya qurux badan, Soomaaliya ka duwan midii horey usoo jirtay. Da Soomaaliya we Want waxaa qayb ka ah dowladdeeda dhexe, waxaa qayb ka ah safaaradda iyada oo safiirku lagu hogaaminayo. Waa Soomaaliya we want anagoo dhan aan wada doonayno. Haddana waxaad ogtihiin dalkeenu inuu maaragtay soo kacay oo aan maaragtay horey u soconno. Marka waxaan rabnaa in studieskeenan ay horuqaadka dalka maaragtay ay sii wado oo horey usii wado yaan rabnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, safiirku iyo safaaradda Soomaaliya markii ugu horreysay iyo the Chamber of Somali Writers waxaan wada qaban doonaa forum aan ku casuumnay maaragtay Honorable Sadak Hirsi Warfaa aan ku casuumnay, forumkaas oo dhici doona Jimcaha.
Dhanka kale, sihayaha safaaradda Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cagburur, oo ka hadlay munaasabadda ayaa wasiirka kusoo dhoweeyey kulanka.
Waan uga mahad celinaynaa wasiirka runtii. Isla markaan u sheegay oon ku yidhi, "Wasiir, wakhtigaad imaanayso daqiiqado ama saacado ka bacdi ardada Soomaaliyeeda programkaas u dhammaanaa, waxaana jeclaan lahayn inaad ka soo qayb gasho." Runtii without hesitation waa aqbalay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin waaba tiin inaa musaqafiin ahaataan, dad badanna soo saartaan, aad ku ekaanina keliya academic. Sidoo kalena insha Allah warkeena uu noo dambeyn doonaay, dhallinyarada badan ee fadhi ku-dirirka aan macnaha lahayn fadhiyana inaad sida barnaamijyada noocaan u badisaan si uga faa'iidaan.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo madasha ka hadlay ayaa Rugta Qorayaasha Soomaaliyeed ku booriyey in ay dalkeena ugu hiliyaan qalinka.
Marka maskaxdan aad aan tashiilino, aan ka shaqeyno wanaagga iyo mataqaa isukeenida ummadda Soomaaliyeed. Ka shaqeeya midnimadiina halkan si midnimada xagga u xoogsato. Waddanka Soomaaliya wax walba u tari kartiin u tara, qalinkaa ugu hiiliya. Waa idin garab taaganahay insha Allah.
Gabagabadii, Xasan Cabdirasaaq oo xubin ka ah Rugta Qorayaasha Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedada ugu weyn ee tababarkan loo qabtay.
Ardayda Soomaaliyeed ee dalkani ku dhaqan oo training aan u furnay oo 2 cisho socday. Dabcan waxyaabaha aanu aad iyo aadka focuska u saarayna waxaa ka mid ahaa in qofka Soomaaliyeed amba ardayga Soomaaliyeed uu barto sida wax loo qoro, uu ku dhiirado qoraalka. Waa midda labaad. Waxyaabaha aanu aad iyo aadka focuska u saarayna waxaa ka mid ah in qofku problemka uu mataqaana amba mushkiladaha Soomaaliya amba Afrikaba haysta uu qofku ku xaliyo qaab qoraaleed, uu ku muujinayo qaab qoraala, uu ku muujinayo si uu mataqaana ula wadaago ummadaha, isaga oo qoraal iyo ku muujinaya xalkii iyo problemkii sidoo ahaaba ku muujinaya. Waxyaabaha aadka aan focuska u saarayna waxaa ka mid ahaa in mataqaanaa ardaygu amba uu qofka Soomaaliyeed uu ku dhiirado si uu u abuuro sheekooyin, si uu u abuuro mataqaanaa wax curin, si uu u abuuro inuu wax hirgeliyo, si uu u abuuro inuu wax meel mariyo, si uu ugu muujiyo qoraal iyo akhris.